Madaxweynaha aan talada wareejin ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa ku taala kula kulmay ama uu ku qaabilay wafdi ka socda Mareykanka. Wafdigan ayaa iskugu jiray taliyaha ciidamada Mareykanka ee Africom iyo sidoo kale safiirka Mareykanka u jooga Soomaaliya, kaas oo tagay Hargeysa, iyo sidoo kale wafuud kale oo qeyb ka ahayd wafdigan. Waxa ay wafdigan ku bogaadiyeen Somaliland doorashooyinkii ka dhacay iyo sidoo kale sida ay qeyb weyn uga qaadanayaan amniga Geeska Afrika, kobaca dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarka dhanka dimuqraadiyadda. Sidoo kale madaxweynaha oo kulankan isagana ka hadlaya waxa uu u mahad celiyey wafdigan Mareykanka ah ee gaaray magaalada Hargeysa, isagoo oo sheegay inuu uga mahad celinayo booqashada ay ugu yimaadeen, taas oo markaasi sii kordhinaysa xiriirka labada dhinac. Sida ku xusan war-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada, wafdiga ayaa si wadajira usoo dhaweeyey hadalka madaxweynaha, iyadoo sidoo kalena iyaguna ay caddeeyeen inay ka go-an tahay iskaashiga dhinacyada amniga ee Geeska Afrika. Warka ayaa waxaa lagu yidhi: waxa ay madaxweynaha Somaliland ku bogaadinayaan doorka uu ka qaatay horumarka dalka, arrimaha dimuqraadiyadda, doorashooyinka isku sidkan, adkeynta xiriirka labada dhinac iyo sidoo kale biseylka siyaasadeed ee ka hana qaaday Somaliland, oo ah dal aysan weli aqoonsan beesha caalamka, ha yeeshee buuxiyey shuruudo badan oo kamid ah kuwii looga baahnaa wadan dowlad gaara noqonaya. Danjirayaasha iyo taliska Africom ee gaaray magaalada Hargeysa ayaa iyagana sidoo kale waxa ay sheegeen in markaasi ay farqi weyn ka arkeen koonfurta iyo waqooyiga, iyagoo ku bogaadiyey amniga iyo sidoo kale doorashooyinkii ka dhacay deegaanada maamulkaas, iyagoo sidoo kale ugu baaqay dadweynaha, mucaaradka iyo sidoo kale madaxda la doortaba in ay sii hagaajiyaan xiriiradooda kala dhexeeya wadamada caalamka.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.